Qayb ka noqo aruurinta daawada. Qayb ka noqo aruurinta daawda Awdal. Waxaad ku soo diri kartaa akawnada aad aragto. Waa loo baahan yahay. La soo gaar si degdeg ah.
Ku soo dhowaada xisaabaadka tabarucaadka daawadda Awdal. Waxaad isticmaali kartaan adeegyada Zaad ee Dahab iyo sidoo kale xawilaadaha bangiyada.
Waxaannu nahay Golaha Carro Edeg. Dhegayso odayaasha, waa taas xikmaddu.
Ururka Adal Foundation ayaa maanta deeq lacaga gaadhsiiyey dadkii ku dhaawacmay rabshadihii maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada Boorama. Deeqdan lacagta ah ee maanta ururka Adal Foundation gaadhsiiyey dhaawacyada ayaa waxaa soo bixiyey Xildhibaan Ayuub.
Inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa carruurtaa yaryar ee magaalada Boorama qadarku ku dhacay, saacaddoodiina ay ahayd, lamana awoolayo lamana aakhirayo. Intaa ma garanaysayay dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga rajaynaya Ilaahay u boogadhayo. Waxaan halkan la ii soo wakiishay lacag cadadkeegu yahay 10,000 oo doolar oo loogu talagalay dadka xanuunsanaya isbitaalka jiifo, in dee wuxuun ay u tarto wixii ay u tari karto intaan ka gaadhsiin karno haddii Ilaahay idhahda, insha Allahu tacaala. Lacagtaasuu ii soo wakiishay inaan muxsin ah oo magaciisu yahay Ayuub ayaa ii soo wakiishay. Anna waxaan jecelahay inaan sida ugu dhaqsaha badan leh inaan u gaadhsiiyo dadkii loogu talagalay. Asalaamu calaykum.
Maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha Disembar, ururka Adal Foundation waxa uu qaybiyey deeq lacageed oo gaaraysa 10,000 oo dollar, taas oo ka mid ah taasoo loogu talagalay dadkii dhibaatooyinku ay ka soo gaareen mudaharaadadii xiriirka ahaa ee saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ka dhacayay magaalada Boorama. Waxaana deeqdani ay ahayd lacag gaaraysa 10,000 oo dollar. Taasina ma aha lacag kafayn karta, balse waxay tahay uun dhiig joojin yar oo kooban oon gaarsiinay ka urur ahaan dhalinyartii iyo haweenkii iyo bulshadii kala duwaneyd ee ku dhaawacmay intii dhaawacyada halista ahayd oo u baahan weliba gurmadkan gurmadka ballaaran. Deeqdanna waxay ka timid Ayuub Ismaaciil, taasoo ugu talagalay in dadku ay dadka kale wixii gurmad ah ee ay soo gaarsiinayaanna in iyagana halkaa looga fadhiyo. Dadku intan maaha in ku filan baahi, ma daboolayso baahida iyo xaaladda ay dadka dhaawacyada qaarkood qabaan. Qaarkood waa halis oo madaxa iyo caloosha iyo garbaha ayaa, oo sidoo kale dadkani waxay u badan yihiin qoysas tan yara. Kolkaa bulshada kalena waxaa laga codsanayaa ciddii caawin karta inaynan dadkaasi ay u soo gurmadaan oo ay gurmad taageeraha oo laxaad leh intii itaalkooda ah ay soo gaarsiiyaan. Maanta waa maalintii hiilka, maanta waa maalintii walaalkiina dhibaataysan la iska rabtaagi lahaa, maanta waa maalintii walaalaheena danyarta ah ee ku dhibaatooday mudaharaadadii dhibaatadu ka soo gaadhay in la garab istaago.
Waxaan halkan uga mahadcelinaynaa dhammaan xubnaha Airo TV ee deeqda hagarla'aanta ah la garab taagan walaalahooda.